Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa duulaan aada u culus ku qaaday fadhiisimaha xoogaga argagixisadu ay ku leeyihiin gobolka Bakool. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo qabtay xubno aada u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada ee weerarada xoogan maalmihii dambe ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ciidanku si weyn ay u baadigoobayaan shakhsiyaad baxsad ku jira oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida baxsad ku jira. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xubno aada u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada gacanta ku soo dhigay, iyadoo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo wareejiyey shakhsiyaad aada u tiro badan oo ka tirsan xogagii dhowaan weerarka xoogan soo qaaday ee deegaanka Soomaalida gudaha u soo galay ama dagaalada qale la galay ciidanka deegaanka, ayadoo dadku ay si weyn usoo qaqabanayaan ama garab uga siinayaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa guud ahaanba shakhsiyaadka tirada yar ee dhulka buuraleyda weli ku hadhsan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli wada abaabulkii ugu cuslaa ee lagu diyaar garoobayo duulaan lagu qaado ama fadhiisimaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida sidii gudaha dalka Soomaaliya saldhigyo waaweyn looga sameyn lahaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa oday dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ee Itoobiyaba kula jirta shirar xasaasi ah oo sidii ciidanka deegaanka Soomaalida, siduu dhowaan u sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, inay ciidamada deegaanka Soomaalida dhulka caagan dowlad deegaanka Soomaalida oo laga difaaco dalweynaha Itoobiya in laga sameyn doono goboladan ay ragaadiyeen xoogaga argagixisada ama saldhigyada waaweyn ay ka samaysteen in lagu qaado duulaan aada u culus, goobahana laga sameeyo goobo nabdoon oo ka caagan dhaqdhaqaaqa xogaga argagixisada. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa diyaarinaya ciidamo aada u tiro badan ay ku sheegeen ciidamada adkeynta xuduudda gobolka Tigrayga. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ka soconaya Makale, caasimada gobolka Tigrayga, ayaa la sheegayaa inay soo gaadheen xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo xogaga Tigraygu maalmihii dambeba ay shirar xasaasi ah la qaadanayeen diblomaasiyiin ka kala socota dalalka caalamka. TPLF ayaa isku wadaa inay dhowaan dib ula midowda dalweynaha Itoobiya ama siyaasadda Addis Ababa ay qeyb libaaxda ka qaadato, iyadoo sidoo kale Tigraygu ay adkeynayaan xuduudaha ay la wadaagaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadha u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhado aada u tiro badan oo ka dhadhaaqa gobolka Oromada. Gobolka Oromada waxaa ka dhadhaaqa jabhado aada u awood badan, haba u horeysa jamhadda Ola iyo Sheena oo jamhada argagixiisa ah. Gobolka Oromadana la sheegay inay ka fulisay qaraxyo iyo weeraro aada u xoogan oo kumanaan kun oo qof ku waxyeelowday. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada Ola iyo militariga dalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2022. Haddaynu guda gallo wararkeennii oo faah-faahsan, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa bilaabay weeraro ka dhana xogaga argagixisada ee sida weyn ugu dhuumalaysanaya gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Gobolka Bakool ee xuduudda dheer la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida ayay xoogaga argagixisadu ku leeyahay fadhiisimo ciidan oo aada u waaweyn oy waqti kasta kasoo qaadi karaan weeraro xoogan oo waxyeeleynaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loo soo dhoobay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Bakool. Ciidamadaas ayaa la sheegay in loo qorsheeyay inay gebi ahaanba gobolka Bakool ay ka fuliyaan howlgallo aada u xoogan oo gebi ahaanba xididada loogu siibayo xogaga argagixisada ee dhasha dhigtay gobolkaasi. Gobolka Bakool ayay xogaga argagixisadu saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin, ayagoo halkaasi ku tababara dagaalyahana ka qayb qaata dagaalada xoogan ee lagu qaado bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan ama gobolada kale ee dalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhowaan xogaga argagixisadu ay ku soo qaadeen weerar aada u ballaaran ay ku waxyeeloobeen boqolaal qof. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli howlgallada iyo baadhitaanada lagu xaqiijinayo xogaga argagixisada ee shacabka sida weyn uga kaabayaan ay ka socdaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale laga dareemayo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida awoodda halkaasi ka socota ama howlgallada ay fulinayaan ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weli ku jirta shirarkii xasaasiga ee looga wada tashanayay sidii deegaanka si wada jir ah loogu difaaci lahaa ama ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida loogu sameyn lahaa saldhigyo military ay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn uga baaraandegayaan sidayna mar kale u dhicin weeraradii xoogganaa ee dhowaan ay soo qaadeen xoogaga argagixisada ee waxyeelada weyn soo gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay soo saarta warmurtiyada lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wacad ku maray inayna mar dambe dhici doonin weerar u sahla xoogaga argagixisada inay xuduudda deegaanka kasoo tallaabaan. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa daabulaya ciidamo aada u tira badan ay ku sheegeen ciidamada xoojinta xuduudda deegaanka Tigraygu uu la wadaago gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Gobolada Canfarta iyo Axmaarada oo xuduud dheer la leh gobolka Tigrayga ama muddo dheer ay ku dagaalamayeen xogaga Tigrayga iyo ciidamada deegaanadaasi, ayay xogaga Tigraygu hadda isu diyaarinayaan inay wadahadalla la galaan dowladda Itoobiya, ayagoo sidoo kale damaanad qaaday wax kasta oo gobolka Tigrayga quseeyo ammaankiisa ay si fiican u sugayaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada Ola iyo Sheena. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan baa la yidhi awoodda soo kordhaysa ee xoogaga dagaalyahanada Ola iyo Sheena ee gobolka Oromada sida weyn uga dagaalamaya, iyadoo ay ciidamada dowladdu ay si weyn ula tacaalayaan sidii gebi ahaanba xididada loogu subi lahaa xogagaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.